Mas-uuliyiinta Kuuriyada Koonfureed ayaa ku adkeysanaya inaanay dalka Kuuriyada Waqooyi ka ogeyn wax dhaqdhaqaaqyo aan caadi ahayn ah, waxaanay taxadar ka muujiyeen wararka sheegaya in hogaamiyaha dalkaasi Kim Jong Un uu xanuunsan yahay. Wasiirka mideynta ee Kuuriyada Koonfureed Kim Yan Kulab, oo ah qofka qaabilsan la macaamilka Kuuriyada Waqooyi, ayaa sheegay in dowladiisu ay leedahay awood sirdoon oo si kalsooni leh ay ugu sheegi karto inaysan hayn wax astaamo ah oo muujinaya xaaladda aan caadi ahayn oo ka jirta Kuuriyada Waqooyi. Wararka la xidhiidha xaaladda caafimaad ee hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa soo shaacbaxday kadib markii uu ku guuldaraystay inuu 15-kii Abriil ka qayb galo munaasabad muhiim u ah dalkaas, lagumana arag goobaha dadweynaha wixii markaasi ka dambeeyey. Warbaahinta Kuuriyada Koonfureed qaarkood ayaa toddobaadkii tegay wariyey in Kim lagu sameeyey qalliin wadnaha ah amaba uu ku jiro go'doon uu isagu iska ilaalinayo cudurka COVID-19. Hase yeeshee, wasiirka mideynta ee Kuuriyada Koonfureed ayaa shaki geliyey wararka la xidhiidha qalliinka, isagoo ku dooday in cusbitaalka la xusay uusan lahayn awoodu ku sameeyo qalliin noocaas oo kale ah. Sidoo kalena Kim Byung-ke, oo ah sarkaal hore uga tirsanaa sirdoonka Kuuriyada Koonfureed haddana xubin ka ah guddida sirdoonka ee baarlamaanka, ayaa sheegay inay aada u yar tahay suurtagalnimada in Kim Jong Un uu xanuunsan yahay, uuna dhowaan samayn doono soo laabasho yaab ku noqota bulshada. Sidoo kalena ilawareedyo ka tirsan Kuuriyada Koonfureed ayaa u sheegay Reuters in Kim Jong Un uu nool yahay, dhowaanna uu soo muuqan doono. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.